Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga, meeshan waxaa ii yaalo waxaa waaye hilib. Hilbahan waxaan rabaa inaan ilmaheyga u kariyo. Marka kariska aan karinayo suqaarna ma ahan, oodkacna ma ahan. Hilbahan aa ujeedaan markaan aan jarjaray, qiyaaska oodkaca uu ka waaweyn yahay, suqaarkana wuu ka yaryar yahay. Marka meeshan waxaa ii saaran saliid kuleel waaye, zaaid u kulul. Markaan saas u kululeeyo waxaan ku shubaa hilbihii aan soo jarjartay asigoo cusbo wato. Markaan jarjaray aan kor cusbo ugu daadaadiyey. Meeshan waxaa ii yaalo subag aan lahayn cusbo lahayn waaye oo caraf badan fiican. Subagiyaan dhalaalinaa. Markuu caanaha ka dhamaado oo soo haro subaga keligiisaan rabaa inaan isticmaalo. Meeshaan kalena waxaa iigu jiro sufriyadan kale ii karaayo hilbihii waaye. Dhaqso ma ka bixinayo, dabkana high ma ii ahan, yacni lambarka wuxuu iigu joogaa dhexdhexaadka oo kale, tartiibaan rabaa inaan u gedgediyo subaga. Marka waxaan sugaa ilaa uu ka qaboobo. Markuu subaga qaboobo leen rabaa inaan hilbaha ku shubto. Maxaa dhahdaa, hilbaha aan kasoo bixiyo saliid kuleel aan ku dhex shubo subagiyo kuleel, hilbihii waa sii adkaanaa. Marka ma rabi. Subaga waa kuwa ujeedaan, waa karkaraya, waa kala go-a. Markuu kala dhamaado caanaha iyo subaga, subaga kali iisoo hara, waxaan ku shubanaa hal qaando oo subag saafi laga keena Africa. Meeshan waxaan ku shubtay hadda laba xabo oo qorfo leen ku tuuray. Waa kuwa ujeedaa hilbaha adeeg zaaidna ma rabi inuu iga noqdo. Maxaa waxaan diidaya ilmaha markay ku quraacanayaan inuu adeeg, yacni markay cunayaan ay dareemaan inuu adag yahay. Saa idin sheego waay, oodkacna ma ahan, suqaarna ma ahan, waa u dhexdhexeeyaa. Marka waa kana, waa kasoo bixiya isigoo kulul, laakiin subagii oo qaboob aan kusoo dhex shubtay. Waa ujeediin. Waxaa meeshan kale aan ku shubanaa, insha Allah biidnillaah, heel shiidan aan ku shubanaa. Waa ka waa ujeedaan, heelaa ku jiro. Heelkan waxaa ugu shubayaa, yacni saa idin sheego waay, markay cunayaan yacni inay carafka oo subaga ay dareemaan inuu oodkac yahay, laakiin markay calaanjinayaan oodkac ma ahan, suqaar waaye. Waa ka jilcan yahay oodkaca hilbahan. Marka waa kana soo diyaariyey, baaquligan aan ku shubtaa. Adi ilaa iyo 3 iyo 4 cisho oo kale u ihaayaa, maasha Allah. Marka waxaa idin dhihi lahaa idinkana walaalaheyga, tijaabiya hadduu Ilaahay nacam dhaho. Waxaan kalaan idinka codsan lahaa like iyo share iyo subscribe, insha Allah, inkastoo ay iigu dadaashaan. Marka walaalahey, waxaan kalaan idin dhahaa hilbahan easy waa, waana macaan badan yahay, ilmihiina uu kariyo hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalaheyga saa u daawataan YouTube-yadeedii iyo Snapkeyga saa ula socotaanba, insha Allah.